Dhammaantiinba see tihidiin? Ma fiicantihiin? Warka keena. Ramadaan kariim. Ilma adeerayaalow, sideedoo kale yaa suuxsan? Iisoo ma suuxsan tahay? Aniga bismillah waan suuxan kudha, waa suuxa. Dadka kafeega ku nool sideedoo kale ku noolaan jirayoo farta soo taag. Walaal, waa nool nahay, isoo dheh. Iga tahay, ma fahanteen? Horta soo dhawaada. Arrin yar aan raba inaan ka hadlo oo anigana fikradda ka dhibto. Adna haddaad igula fikrad tahay, waa igula fikrad tahay. Haddaad igula fikrad aheenna, ma kula ihidheh. Horta maalin dhaweyd gabaraan arkayay, shalay mise daraad, TikTok soo gashay oo tiri ilmahayga ilaa iga qaato. Dhowr jeerna waan ka hadlay, ma fahantay? Horta Soomaalida serious haddii runta la isku sheego, seriousta runta ah kama hadlaan, beenta isku dhoodhoobaan. Horta Ilaahna uma keen, dhowr jeer kusha Ilaahna uma keen, way xanuun badan tahay, laakiin sabab ayaa jirta ilmahaaga lagaaga qaadan karo. Qurbaa waa laisla joogaa. Sabab ayaa jirta ilmahaaga lagaaga qaadan karo. Maanta hooyo dhammaystiran mise aabba dhammaystiran adduunka ma joogo. Qof walbaba cilad ayuu leeyahay, sax? Runmaa sheegay. Aniga xataa kula hadlaa cilad ayaan leeyahay, laakiin cilada aan leeyahay Ilaaha og, adi ma ogid, anina waa Ilaaha ila og. Laakiin sababta ilmaha badanoo loo qaato oo lagu leeyahay ilmaa la qaatay, ilmaa la yeelay, ilmaa la kaneeyey, ilma baayo hoogaya, dhulka la iskula dhaco, seriousta runta ah ma kuu sheegta qoftaas? May. Midda labaad oo meesha taalana waxay tahay, horta Ilaahay ma hilmaamto, Ilaahay ma hilmaamto. Midda saddexaad oo taalana, maba awoodi dhib hadduu igu dhaco, maba awoodiba inaan camera intaan soo qabsado kusoo hor fariisto. Serious, qof walba dee, qof walba quluubtiisa Ilaaha og, laakiin seriousta runta haddaan ka hadlo, intaan camera kusoo hor fariisto, hoogayo adduun oo dhan iskugu soo rogo, oohin lasoo fariisto, aan ku dhaho dhibkaas ay haysta, bili-aadan ayaan ahay. Gabadha walaashaa dhibka ku dhacay aniga wuu igu dhici karaa, adigu kugu dhici karaa, qof walba oo insaan ah wuu ku dhici karaa. Ilaahay wuxuu ku dhahay ku cimro qaado. Muxuu ku dhahay? Qofkaas waa awooda inaan ka dulqaado, laakiin adiga ayaan kugu tusaya, ku cimro qaado ayaan ku leeyahay. Marka taas haddii laga soo gudbo, horta badanaa TikToka lagu leeyahay gaalka siyaabad ayuu usoo sameeyey. TikTok gaalka soo sameeyey bili aadan bashar adigoo kale ah waay. Social media qofka sameeye waa qof adigoo kale ah, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, keena fiyow, keena caafimaadka qaba, keena waalan, keena maskaxda ka jiran, keena caafimaad darro la socdo, wuxuu dan ka dhigteen TikToka. Keena xun iyo keena wanaagsanna TikTok u dhex joogaa. Waa midda koowaad. Horta badanaa waxaa u badan dadka xun ayaa u badan oo Ilaahay ka furtay. Runta haddii la isku sheego, sax, TikToka markaa geshid, wallaahi bilaa calooshaa ku huraysa, qaarkood calooshaa ku huraysa. Saad aniga hal hal dadka aan daawado badana live-afkooda ma daawado. Sababta waxaa markaan live-ka gelayo waxaa isdhahaa, live-ka markaa arko waxaa isdhahaa wuxuu ka hadlayo ayaan fiirsadaa. Laakiin hadduu qofkan live-kan hadduu faa-iido igu jiro oo arka inuu faa-iido igu jiro, waxaa laga yaabaa hal saacadood, 2 saacadood inaan sii daawado. Laakiin hadduu live-kan uu faa-iido igu jirin, waa iska gudbiyaa. Dadka waxaan ahay dadka daawado, laakiin aanan iishag fiirfiirsan. Daraa waxaa ma arkaya gabdho live intay soo wada fadhiisteen, waxay falaaqeynayaan gabadha oo dhibka ku dhacay. Horta ma ogi ani, Ilaaha og, laakiin ani gabdhaheena Soomaaliyeed muxuu dhibka ugu wada dhacaa? Meel walba waxaa ka arkaysa gabar Soomaaliyeed oynayso. Taas waxaa noo keenaysa, mataqaana, aqoon la-aanta. Haddaa aqoon leedahay, meel intaa fariista ma ooyi lahayn. Haddaad aqoon leedahay, waxbaa qabsan lahayd. Haddaad aqoon leedahay, gabadha asaga waxay higsataad higsan lahayd.
Laakiin aqoon la-aanta ayaa noo kalifay. Hadda badanaa dadka jooga qurbaha, aniga xataa igu dar, dad badanaa jooga, ummad badanaa joogta. Dadkii hore 90-miyadii qurbaha joogay, dadkaasaan sheegaa, waxbay qabsadeen. Laakiin dadka dambe oo ka dambeysa 2002, 2002dii, 2000, 2000 soo galay, iskaba dhaafo dadka 2016-ka soo galay, 15-ka, 14-ka soo galay, sida aniga kale 14-kii soo galay Sweden. Dadkii wax maba ka qabsan, dadkii wax ka qabsanaaba ahayba ani waa iska kaafay afaante. Laakiin waxaa la yiri, horta waxaa la yiri, markaa kortid caqligaaga caqli kale kugu darsamaa. Walahi been ma ahan. Markaad yar tahay, dhalinyaro tahay, waxyaalo qaarkood waa kaa diins, way kaa xiran yihiin. Laakiin markaa hooyo noqotid ama xaas noqotid ama adduunka wax kusoo biirisid, markaas ayaad caqli yeelanaysaa, markaas ayaa caqli yeelanaysaa. Laakiin annaga badana dadka aan la joogno, wadanka iskale aan la degannahay, lama dhaqano. Dhaqan markaan ku dhahaayo, diintaada ka bax ma ahan. Markaa kule dhaqan, markaa kuleeyahay, kumalihi dhaqanka adiga a haysato Soomaalinimada ka bax, laakiin dhaqanku waa kala dugan yahay. Gaalkan uu ku qasla uu ku dhahaa, laakiin waxaa ku duugan Ilaaha og. Markuu ka tegtid buu laba kuu kala goynayaa, ma fahantay? Markaa kuleeyahay taas aan kuleeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed inay wax bartaan, iskuulla aadaan, dadka fahmaan, gaalada dhexgalaan. Wallahi horta ma ogtihiin cunuga adiga aad dhashay oo 9-ka bilood oo waday baa kaa caqli badan adoo hooyo ah? Iyo cunug waxaa arkaysa hooyo iyo cunugeeda isgarab taagan, cunugeeda caqli badan. Ereyada qaarkeed uu ku hadlaayo hooyadaas dhashay kuma hadli karto. Ilmaha wadanka lagu dhashtana wii ilmaha kale ka caqli badan. Been la iskuma sheegayo. Waxaa lagu leeyahay cunug wadanku dhashtay dhaadhaan waayo lagu leeyahay. Bismillah, wallaahi billahi, been kuma sheeg, cunugaas ugu caqli badan adduunka waxa ka jiro dhan uu ogyahay, adduunka dhan waxa ka jiro wuu ogyahay cunugaas. Laakiin Caasho guriga si loo hagaajiyo, sida cunuga wax loo siiyo iyo sidii cunuga loo haayo labasay taqaanaa. Waxaa laga yaabaa hooyadaas 30 sano, 40 sano, 35 sano, 20 sano, 10 sano, 11 sano inay waxna baran, iskuul aadin, isku taxluujin, nolosha wax ka qaybsan, gaalada ay la dhexgelin bulshada. War hooyada dadka bulshada dhexgasho arag, fiiriye, la fiirsada. Hooyada cadaanka iyo hooyada wax baratay oo bulshada wax la qaybsatay waa isku darajo. Laakiin haddaan ka waran intaan TikTok soo fadhiisto, habeenkii dhan ku jiro, ka waran subaxda maxaan dunida la qaybsan karaa? Wax ma la qaybsan kari. Ee waxaan falaaqeynaa mid naag anigoo kale aan falaaqeynaa, nin asagoo kale aan falaaqeynaa, nin. Horta qurbaha dadka jooga badanka 100% waa istaraysan yihiin. Maskaxdan qaybaa tagtay, tanna ku darsantay, ma fahantay? Hal maskaxaa noo taagan, maskaxda kale way tagtay. Halka maskaxa noo taaganna waxay tahay sidii qof loo caayo, sidii qof loo aflagaadeeyo, sidii qof loo sameeyo. Wal arag qof dantiisa yaqaano oo wax qabsanaya haddaa aragtid, qof kale kuma mashquulo. Laakiin qof edab darano, akhlaaq xun haddaa aragtid, waxaa dhahaysa aa dhihi. Waxaa arkaysaa hooyo ayaa maanta ubadkeeda ama gaal ha soo faragashto ama qof kale ha soo faragashto ama kii dhala ha ka qaato ama kii dhala wax u sameeyo, meesha ficiltami lahayd ee dadaali lahayd ee inta soo bood waxay soo fadhiisanaysaa camera. Naahaadha, kaamiradan iska dhaaf ee waxaa la dagaaltantaa qofkii cunugaaga adoo nool kaa horqaxaystay. La dagaaltan, la ficiltan. Haddaad wixii aqoon oo wax aqoon la-aan ay kuu geysa in lagaaga hoos qaato, dagaaltan. Gaalku wuxuu fiirinayaa keliya hooyada inay dagaaltami karto. Dagaalka laguu sheegayo ma ahan feer iyo haraanti, ma ahan. Dagaalka laguu sheegayo waa caqli, caqli ku dagaaltan. War bili-aadanka basharka adigoo kale muxuu ubad kaaga qaadanaya? Ubadka muxuu kaaga qaadanaya? Wuxuu fiiriyey inaa caqligaaga uu yaryahay, caqligaagu inuu yaryahay ayuu fiiriyey. Se laakiin ana hadda kula hadlaayo maanta, Ilaahay uma keeno, Ilaahayna dhibaatada ka wada qaado. Wixii hooyo kastoo dhibaataysan ee aabbo kastoo dhibaataysan Ilaaha ka qaado. Laakiin Ilaahay hor istaag. Intaad bili-aadan anigoo kale ah, bashar adigoo kale inta hor timaadid adhaysi, "I caawiya, i yeela, i sameeya, i wariya." War qofka bili-aadanka ah waxaa laga yaabaa talo xun iyo talo fiicanba inuu ku siiyo. Maanta ka waran gabadhaas islaameed? Ilaahay ubadkeeda ha u soo celiyo. Hooyo wanaagsan inay tahay aragtideeda ka arkaa, laakiin Ilaah ha u soo celiyo. Laakiin waxay ku qaldan tahay inay intii soo fadhiisatay kaamiro ee ba ayay tiraahdo. Ma ogtahay kan ilmaha kaa qaatay inuu kula socdo social media kaala socdo? Ma ogta horta taas? La soco. Gaalka ayaa fara ku dheer, social media kaaga horeeya. Socialka laguu sheegayo iyo booliska laguu sheegayo, ayaga social waxay ka yihiin social, waxay ka yihiin social media. Ma fahantay? Markaad aragtid ubadkaaga inuu dhexda ka bixi rabo, kowkooda hore cunugaaga saansaahiyadiisa markaa aragtid inaad u bogin, aad aragtid oo xoogaa saansaahiyadiisa ay qaqaadan tahay, waxaa la xiriirtaa, haddii aad wadankaa la joogto, waxaa la xiriirtaa dadka ilmaha qaabilsan. Waxaa dhahaysaa, "Hayahay, cunugan ila fiiriya." Annaga haddaan Soomaali nahay, cunuga waa qarsanaynaa, cunugii dhibka badna waa qarsanaynaa, hoostaan gashanaynaa. Laakiin waa inaad cunugaaga iskuulka kala socotid, waa inaad dhaqdhaqaaq uu sameynayo la socotid, waa inaad gast. Ilaahay muxuu kuu siiyey ubadka uu dadka kale u siin waayo? Dad waxaa jira aan awlaad haysan intaasoo sano, 50 sano, 40 sano oo Ilaahay siin. Laakiin adiga Ilaahay wuxuu kugu deeqa ubaxyaal yaryaro kugu deeqa. Wuxuu ku dhahay, "Ubaxyaashan maalinta adduunka kugu imaada aan ku dhaho isii, waa inaa isiisaa." Intaasna mas-uuliyadeeda aday ku saaran tahay. Mas-uuliyadda ma ana cunto siisid, inaad meel seexisid, meel wanaagsan geysid, dhar wanaagsan uxutid, dhaqitaan wanaagsan siisid, wax wanaagsan sid, laakiin waa inaad tarbiyada ka bari taqaanid, Qur-aanka, diintiisa, dhaqankiisa, dadka bulshada si ula dhaqmi lahaa, si wax ula qaybsan lahaa, waa inaad bartaa. Hooyadan la hadlaa, aabbaha lama hadlaayo. Aabbaha, ani hadda maanta, maasha Allah, nina iqaba. Ninka iqabo banaanku kasoo shaqeeya, banaanku kasoo shaqeeya, bariiskeenu noo soo dhiciyaa. Laakiin wuxuu idhahay, "Walaal, bariiskaa soo dhicina, adna awlaada noo hay, waxna baro, kac, bulshada wax la qaybso," ayuu yiri. "Istaag, bulshada intaad tagtid wax la soo qaybso, ilmahaagana noo hay." Maxaa ka qurux badan? Wax ka qurux badan ma jiro. Qofka hadduu ku dhaho, "Walaal, bulshada wax la qaybso, ani beri waa kaa dhiman karaa ama waa kaa dheeraan karaa ama waa kala tegi karnaa, adduunyo waaye, laakiin waxaan rabaa qofkii aan ku ammaaneyn lahaa inaad noqoto, hooyo wanaagsan aan ku ammaansan karo ilmahayga inaad noqotid aan rabaa, ee bulshada la qaybsan wax." Ana ayaan ahaantayda dhalinyarnimo ayaa wax ii geysay inaan waxbarasho, dhalinyarnimadii ayaa iyo ororodkii iyo adduunyadan quruxda badan aan soo dhexgalay, Yurubtan quruxda badan aan arkay anoo gabar yaraa soo galay, Yurubtan quruxda badan aan arkay ayaa wish dhexdaa ka baxday. Laakiin markaan meher igu dhacay oo hooyo cunug hoostay laga soo jiiday baan wallaahi waxaa ogaaday adduunku inuunan sidii waagi aan ahaa inuu ii ahayn. Markaasaan xasuustay inaan ahaa qof weyn oo caqli leh. Aan fariistay, gadaala u fariistay, hanjaq dhulka fta dhulka dhigay. Anina maxaa ku heshiin? Abuu bariiska noo soo dhac, anigana waxaygaan baranaa, nolosha iga tagtaan soo celinaa, aan dhahay. Nolosha iga tagtay aan hadda iyo kow soo celinaa. Ma fahanti? Ma marka haddii aan hadda intaas sameeyo, waa awoodaa TikTok intaa furto, soo dhex fadhiisto, bulshada isbaro, haa aan dhaho, waa awoodaa, waa awoodaa. Laakiin maxaa waa awoodi waaye? Waxaan ka cabsanayaa tii Ilaahayna waa cabsanaa, meeshaa ku noolahayna waa ka cabsanaya. Sababtaa meeshaa ku noolahay waxaan ku jiraa afar derbi oo libaaxyo joogaanaan ku jiraa, god baan ku jiraa. Godka korkiisa waxaa ku wareegsan afar libaax. Afarta libaax ma taqaanaa? Waa wadanka ku nooshahay dadka joogo. Ilma adeer, macalinka iskuulka, banaanka bulshada, deriskaaga iyo wadanka qaanuunka u yaal.
Mataqaana horta wadanka qaanuunku yaal, wadanka ku noosha mataqaana qaanuunkiisa? Waa maya. Saas markaa kuleeya waxay tahay, gabaray, dhegtaada fur. Xoogaa video igu dheeraada, iga raalli ahaada. Gabaray, dhegtaada fur. Haddaa hooyo keliya tahay, haddaa tahay hooyo aabba is haysto, laba goorba gurigaas waxay ka fiiriyaan, ma og tahay, mataqaanaa wadanka a ku nooshahay, gaalkan ala joogto bariiska ku siinaya ama bariiskiisa a ku nooshahay, wuxuu fiiriyaa number one hooyada. Car arag aabba lasoo raadinayo ma arkaysid, laakiin hooyaa number one la fiiriya. Wallaahi iga qora, hooyaa number one la fiiriyaa. Cunuga markii la wareysanayo hooyu ka hadlaa. Hadda ani wiilkayga weyn markii iskuulka wareysanaya ay la hadlayaan, waxaa lahaa, "Yaa ku caawiya?" Wallaahi wax kale ma dhaho, "Hooyaday, mama." Yaa wax kuu qabta? Mama. Yaa guriga wax siiya? Mama. Yaa ani wax ma qabto, biil maa keenaa, nolol maa keenaa, wax maa qabta? Cunuga cuntada siistaa, tarbiyadiisana waa ku dadaalaa. Ilmo fududaa jira, ilmo dhib badanaa jira, aad u dhib badan oo madaxa ku dhahay laba kala noqonayso, iyo ilmo yaroo degana arkaysa. Hadda guriga waxaa laga yaaba shan cunug ama 10 cunug ku nool inaa isku 10-kaas cunug inay isku dabeecad ahayn. Qof walba dabeecad gooniyuu ka wataa guriga, hababababa, qof walba dabeecad. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Adaa hooye ah, dabeecadooda waa taqaanaa cunugaaga, waa inaad dabeecadda uu yahay aad kula dhaqantaa. Sax been maa sheegaan? Runta maahano, waa soomanahay, been ma sheegahay. Waa inaa cunugaaga dabeecadiisa aad kula dhaqantaa. Laakiin haddaad tira 10-kooda hal dabeecadan kula dhaqmaa, kuwa ma suurtagelis. Gurigaas arkaysid, wallaahi hal cunug waraad gud madoobaad kusoo dhexdhiciya ku haddaad tira hal dabeecad aa kula dhaqmaa. Maasha Allah, aniga hooyaday 11 cunugaan nahay, anaa ugu weyn reerka, ma fahante? Kulligoodoo dhanba waxay ila joogaan Sweden. Labada ani igu xigta oo da ahaan igu xigta oo iga yaryar, maasha Allah, shoorkoodku way soo qaateen, iskuulku way dhameeyeen. Ma istakfira, midaa iskuulka dhameystay, midna hadday dhameen rabtaa summerkan ay dhameynaysaa. Xeerkaas ma gaari lahaayeen? Maya, ma gaari lahayn. Nay, ma gaari lahayn. Sababta ay ku gaareen ma taqaanaa? Hooyada ayaa waxay la dhaqantay qof walba dabeecadiisa, qof walba dabeecaddu suu leeyahay ayaa ula dhaqantay. Allah, hooyadii halka mid aan ku jeclaa, Ilaahay iidaa, Ilaahay hooyooyinkeena Soomaaliya dhaaf, Ilaahay hooyo walba saaran qurbada Allow ka qaad. Hooyaday waxaan ku jeclahay markay ilmaha guriga yimaadaan waxay dhahaysaa, hooyada Ilaahay khayr saarta, way arki doontaa videoga, waxay dhahaysaa, "Igu dhag, igu dhag, igu dhag, igu dhag." Allah, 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 Allah. Farxaday muujin, way qosli, "Allah, igu dhag." Iridnata ka hortagta cunuga. Anitaas ma sameeyo. "Igu dhag, jah, igu dhag," bay dhihi. Cunuga isoo qosloo dhoolo cadeyna, hooyo isku mara, isku mara, isku dejina. Hooyo waxaan dhihi, "Yaa Allah, hooyo, waxaa sameysa ii sheeg aan sameeya." Waxay ku leedahay, cunugaaga maskaxdiisa adiga deg, intuu qof kale kaa degi lahayn adi deg. Taasna waa run. U fiigjiiniyo cunugaaga ku dhagno ay ileedahay. Ani sidii aan sameeya, ani wallahi sidii aan sameeya. Cunug ma ku qayliyo, abababababa, adduunyadiyoodiyo dhan aad tahaan dhahaa suu cunugu u kala bataa. Afar wiil aan haystaa, maasha Allah, Ilaha i dhaafo, waa yaryaryihin, weli ma waaweyna. Kan ugu weyn 7 jir waayo, kan ugu yarna hadduu 2 sano jiraa. Ma waaweyna, waa ilmo yaryar. Laakiin maxaa sameeyaa? Banaanka markaa geeyo oo kale oo iskuulka geeyo oo soo celinayo, si ayaga ula fariistaan, si ka daran ula fariista, gambar gaabana u qaataa. Gambarka gaabana khaylo ma ahan, gambar gaabana u qaadana. Waxay imaanta dhan sameynayeen baan sidii malabka inta iskugu marmara aan sameeya. Ilaahayna waxaan rajeynaa inuu guusha aan hadda ku jiro laba jabbaarkeed inuu Ilaahay igaga dhigo. Laakiin haddaa samaysid cunug intuu iskuulkaaga maqan yahay, haddii ka hore aan sameeyo hewlo aan u tago ama inta camera furto cunugii markaa iskuulka ku diro, wixii o dhan kala diro. Haddaan ka war camera inta soo furto hadda saana maantoo kale aniga 6 saaca iskuulka gelaya. Sababta ah gurigeyga waa aragtaa, waa hagaajisan yahay, waa nadiif, waa qurux badan yahay. Bes waxaa ii dhiman leh bes inaan boorsadeeda qaato, waa diyaarsanaya, diracaas baatiga laan qabaa, diraca baatiga waa iska siibaa, cambarka ay ku dhexdhaca, waa baxaa. Ayaa intay maqan yihiin anna waa soo faa'iidaysanaa. Waxay dhan ay iskuulka lagu soo aqriy, anna waa loo soo aqrinaa.
Aniga cunugay waa isku imaanaynaa, wuxuu iskuulka kasoo sameeya ayaan kala sheekaysanaa, ana waxaa iskuulka kasoo sameeya u sheegaa. Labadeena su-aal waa isku darsanaynaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaa la fariisto cunuga. Cunugi markuu imaanayana waa inuu u yimaadaa meel qurxoon, guri nadiif ah, cunto diyaarsan, wax diyaarsan. Ani cuntadeyda saakar horta intaa usii samaysta average ku gurta. An waa soo mara maahano. Aabahoodna warbabkamaysa 6da aroornimo kalahaa, sababta waa qof shaqe. 6duu kalahaa ama 5tuu kalahaa, cunuga jiifo waa imaana, cunuga jiifanu kalahaa. Laakiin maalintuu fasaxa leeyahay waa iskaga dhex baxaa. Sababta iskaga dhex baxo ma taqaanaa? Ma iga ahan xumaato, laakiin waxaan isleeyahay ilmahan iyo aabahood ha isfahmaan. Haddaan dhawaacno cunugii ana keligii haysana, ana keligii hayna, abaa iska bax, intaas macquul ma ahan. Qorbaa isla joogtin, ha isfahmaan. Markaa aragtid aabbaha inuu shaqaynin, mise markaa aragtid aabbaha oo ballan waxba aa haysan, guriga joogo, adiga markaaga banaanka aad soo nafist. Waxaa laga yaabaa adiga ninkaaga 3 bil dhan ma shaqaynayo, qofku bini aadan waayo. Waxaa laga yaaba halkii isbuuc inuu fasax ka haysto 2 beri ama 3 beri. Ruma laysku sheegaa? Iskuulka waxaa laga yaaba Sabti Axad ina haysatid, ma fahamtid? Marka bishaas waxaa samaysatiin adiga xaajigaaga, ama adiga haddii aad shaqaynin xataa oo tahay hooyo single ah, adiga ilmahaaga waxaa samaysatiin hal maalin oo wada sheekeysi, wada fareysi. Guriga waxba ha ka qabanina. Cuntada adduunka ugu qurux badneed karsada, ama haddaa lacag haysatiin suuqa kasoo adeegta, cunto special karsada adiga ilmahaga. Haddaada awoodin oo intaad magaalo geysa inaad ka awoodin, waxaa sameynaysaa cuntada ugu macaaneed oo taqaana adi u kari, cunugaaga la fariiso. Maalintaas waxaad samaysatiin maalintii shirta. Shirka guryaha Soomaaliya maxay ku burburaya? Shir ma la yaqaan. Hal qolo shira samayso. Qofkaas bila-aankaas, cunugaas wuxuu sameeyey iyo waxa adi soo samaysay, adi keligaa inaa ha isku dayin inaa amiir tahay. Cunugaagana tus ina amiir uu kuu yahay, ma fahamte? Inuu asna bisteemaha kula sameyn karo tus, inaad markaa khaldan tahay khaladkaa kuu sheegi karo tus. Laakiin haddaan dhaho, "Waryaa, aniga waa saxana, adigaa khaldan," daadii cunugaas ma heshiinaysiin. Wallahi bay kumashaa, ma heshiinaysiin. Feri hanaanti naga soo hormaraysa, ma fahantay? Laakiin cunuga tus inuu asna maalintiisa amiirka yahay guriga. Abawhe, waxaana qalad aan sameeyey ii sheega, iga daba keena khaladkayga. Marka uu cunugu kuu sheega, "Hooy kanaa qalda, hooy kanaa khalad samayso, hooy kanaa khalad ku samayso, hooy kanaa samayso, hooy kanaa samayso, hooy kanaa samayso," haye, maxaan ku xalinaa? Adee cunugaaga waa isfahmaysiin. Gaalna dhexdiina ma soo galaayo, shaydaanna dhexdiina ma soo galaayo, shar dhexdiina ma soo galaayo. Taas runta igaa caddeeya, wallaahi taas tijaabi, anaa ku dhahay tijaabi. Hal maalin waxaa samaysatiin special mood samaysta, cunto special aad jeceshihiin samaysta, kadib isla fariista, wada sheekaysta. Qof walbaba dembiga uu leeyahay ha qirto. Laakiin haddaad tiri, "Anaa hooyo ah, animaba khaldamaba, ducada anay lugahayga hoos taallaa," beenaa ka sheegtay. Ducada adig hoostaada ma taalo, ee hoostooda waxay taallaa ilmahaaga, adigana way taallaa, ayagana way taallaa, ma fahanti? Annaga Soomaalideena waxaan naqaanaa, "Hooyaan ahay, iga duceysa waryaa, hooyaan ahay." Cunug markay aragto inuu kugu soo indha taagan yahay, indha hoos iga aadi, indhaha kaasoo dhacaa dhahaysaa. Naay, hadhihin taas ma ay hooyo saas maa samaysa. Haa, okay. Cunug waa xanaaqi karaa. Markaad aragtid cunugaa waa xanaaqsan, markaa aragtid ee aad serious ka tahay, ha qaylinin, deji. Cunug markuu dego la fadhiiso, waxaad tiraa, "Haye hooyo, maxaani waalid ma ihiinaya, maxaa igu xanaaqi?" Cunug markaas wuxuu dareemayaa hooyo wanaagsan inay ku haysato. "Hooyo, iga raalli ahoo falood, hooyo, iga raalli noqo," ayuu ku dhahaa. Aabahaa ayahow indhaha balakaa soo riday cunugiisa oo habaartinta cunug kaas maa kula joogaa. Marka adna hee markaas waxaa soo fadhiisan TikTok baa ayo ogaye. Waa guri adi soo hadlaysay ee bili-aadanka oohinta showgaa ka jooji, taasaa ku dhihi lahaa gabare. Marka halka mid aan kaa codsanayo waxay tahay, adiga cunugaaga isfahan, adiga gurigaaga isfahan. Ada haddaad shaqaynaysid oo shaqo leedahay oo single tahay oo hooyo keliya aad tahay, hal maalina waxaad samaysataa oo banaanbaxa. Banaanbax marka ku dhahay, banaanbaxa lagu sheegayo dadka barar ay qaataan. Adi gurigaaga banaanbax ku samee, boorar u qaado, cunug walbaba la fariiso, la xisaabtan.
Hadduu cunugu weyn yahay, ana hooyaday, maasha Allah, ilaa idhaaf, hadda baa kugu soo cela. Hooyaday booraray qaataan guriga 10ay ku nooli, tobankooda, maasha Allah, ilaa u barakeeyo, wayna isfahansan yihiin, way isku xiran yihiin. Yaa isku xirtay ma taqaanaa? Hooya isku xirtay. Anigana insha Allah say hooyaday samaysay si ka qurux badan inuu Ilaahay ii sameeyo, ayadana Ilaaha u barakeeyo. Hooyada maxay samaysay? Tobankooda waxay ka dhigtay saas, iskugu xirtay. Saas in la kala furo ayay diiday hooyaday. Ayagoo yaray ku bilowday. Markay Yurub keentay ee qurbaha keentay ayay ku bilowday inay isku xirto, dhab ay isku xirnaadaan, ay wax qabsadaan, ay heer gaaraan, ay wax bartaan, ay shoorkud qaataan, ay dadkooda wax la qaybsadaan ayay keentay. Inta dambe dhimana Ilaaha nagu dhameey khayr. Kan kale kuma shaqo jaama. Ani walaalahay, kan kale makuu shaqo jaama. Qofba qofkiisa dantiisa ayuu fiirsadaa. Taasna waxaa keenta waa hooyaday. Hooyadayna Ilaaha i dhaafo, hooyooyinka Soomaaliyeedna Allah noo dhaafo, aniga xataa Ilaaha i dhaafo. Anigana si hooyaday samaysay si ka fiican ayaa rabaa inaan sameeyo, inkastoo hadda yaryar yihiin. Yaryaraanta haddaa ku waxaa la geedka markaa beeraysid, maxaa laga rabaa? Marka ugu horeysa ayaad waxa ku shubaysaa, ayaa dhahay biyaha. Biyahaas ayaa markaa ku shubtid geedka, haddaa biyo la-aan ka dhigtid, dee ma baxaayo. Ubadkan waa saas oo kale, waa geed. Ubadka aad dhasho waa ubax adiga aad gacantaada ku beeri kartid, adiga gacantaada ku burburin kartid. Ma fahantay? Runtaa la isku sheego haddaba kaas, ma fahantay? Laakiin haddaa ku dhaho maanta ubaxa aniga aan beerin oo biyaha aan ku shubin, hadda aniba haddaan ubaxa aniga beeran, hadda qof kaloo beera ayaa la helaa, ama gaal ha noqdo ama Muslim ha noqdo, asagaa beeranaya. Maada anaa ubaxayga dayacay. Runtama la isku rabaa Soomaali? Anaa ubaxayga dayacay oo beeran, laakiin qof ii beera oo ii dadaalo, igu dadaalo, ama gaal Islaam wuxuu yahayba, ama gaal ha ka dhigo ama Islaam ha ka dhigo, ase u taalaay. Cunugeeda saqiira 6 jir ama 7 jir lagaa qaado, dee diin ma haysto cunugaas. Diin ma ada diinta ada haysatid kula haysanaa cunugaas, ada diintaa bartid uu kula baranaa, ma fahanti? Laakiin haddaa tira ubaxayga biyaan ku shubanaa, waan beeraa, waa ku dadaalaa, waa ku rafaadaa, waa kacaa, waa kufaa, cunugaas ubaxaas aa beeratay ubax qurux badano kasii qurux badan ayaa kugu soo baxay. Ubadkana waa saas oo kale. Marka hooyooyinkeena Soomaaliya, runtaa la isku sheego, kibirka runta ha la isku sheego. Hooyo walbaba ilmo way haysataa. Hooyo walbana yay ku diganin gabar la dhibaateeyo, la rafaadiya ku diganin. Aadba ubad waa haysataa, yay kugu soo noqonin. Wixii qaldan aad aragtay qofkan inuu qaldan yahay, naa walaal waa qaldan tahay dheh. Runta Rabbiyaa jecel, ma fahantay? Runta la iskuma dilo. Laakiin runta haddaan ku dhaho waa qarina, haddaan ku dhaho intaasaan views ku raadinaa, runtaa qarina, beentaa soo hormarina. Taasi lacagta xataa kuu soo dhacda ama viewska aa ku heshid, xitaa awlaadaada xaaraam ayay ku tahay. Ilaahay ka cabso. Maanta haddaa aragtay inay dhibaato yar kugu soo socoto, Ilaahay hor istaag. Bila-aadan kala ha hor imaanay, Ilaahay hor istaago. Ooy inta ooyi kartid ooy. Ilaahaa ku jeeda, bilaadan kale kuma jeeda. Markaas Ilaahay uu ku naxariisanaa, irid weyn kuu fura. Aana iridihii aad iridii aad shalay ku fikiraysay, iridka weyna kuu fura. Laakiin haddii aad ka waran intaad camera soo furatid, "Icaawiya, Allah, qiimihii baa laga qaatay, ninkii aan kala tagnay, lacagteedaa laga dhacay," saana anaa isku qoslo aad tirahdid wax ma kus ani inaan wax kaa faleeqaysto oo shilinkay kugu hela ma ogiye, wax kuuma soo siyaadinayo. Kan ugu naxariista badan wuxuu dhahaa, "Ilaahay adaa ujeeda, Ilaahay oo dhibtay kurbada ka qaad." Kan ugu naxariista badan ku dhahaa, laakiin kan ugu aysan kuma dhahaayo. Shilinkaasuu rabaa. Waxaa laga yaabaa in yar oo wax yar oo qalad ah adi leedaho oo yariis oo kuu saaran inuu kaaga dhigo wax weyn uu shacabka bulshada kugu soo ifbixiyo. Marka walaalayaal, videogu dheeraaday. Ani videoga aa ka hadlayo waxay tahay hooyooyinka Soomaali ilmaha laga qaadanayo iyo hooyooyinka dhibka ku jiro oo social media intay soo fadhiistaan ooynaayo oo duufka iyo dhareerka isku daraayo oo ilinta isku daraayo. Abaayo, walaashay macaanay, waa kaanaxa, gabar walaashaya tahay. Ma ahan inaad qof kaloo bili-aadan bashar adigoo kalaa kula mid ah intaas soo hor fadhiisato aad tiraahda caawi. Taas waxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan aan ku dhihi lahaa, Ilaahay hortag. Horta Ilaah ha hilmaamin, Allaha ku abuurtay ha hilmaamin, Allaha ku abuurtay Oo intaas kusoo la ekeysiiyo oo wax khayra ku siiyo oo khayrkiina hal markaa dulqaad, ha ilaawin. Waa laga yaaba inuu kuu soo celiyo khayrkii maalinta hortagtid, si qurux badan u horsanantid, si qurux badan ula degtid. Kaasaa Ilaahay ku dhahay. Laakiin ma ahan bashar adigoo kale oo waxba ku dheereen inaanta soo hor istaagtid ba ay adduunyada isku dartid. Hadda waxa kuuma qaban karnee, laakiin Ilaahay ku abuurtaa wax kuu qaban karaa. Ha ilaawin dhib iyo farxad walba iyo dheef walba aa ku jirtid inuu Ilaahay ku gelin karo. Ha ilaawin, taasaan kula dardaarmaa walaalkay muslimka ahoo walaashay muslimada ahay. Ramadaan kariim. Videogayga hadduu kusoo gaaro, aa aragtid videogayga oo wixii qaldan aad ka aragtid, waa khaldan tahay, gadaal u noqo idheh. Aniga maadaa aan aniga dadka afaarahooda dhexgelin, aan haysto baalkan yariiska TikTok, YouTubekan yarka caatada qotoqotada iska haysto, laakiin waxaan ka aamusi waaye waxaa social mediaha ka socdo. Wallaahi waxaa ka socda ka aamusi waaye. Iyo gabdhahan islaami, horta gabdhihii Soomaali waa la isku diray, balo isku dirtay ma aqaan. Gabar ayaa dhibaato kusoo dhacaysa, gabadhii wixii caloosheeda ku jira, uurkeeda ku jira way haysan waayeysaa, aday kula imaanaysaa. Markii adig kula timaadana, adigana uma naxariisanay, sida waa sii waali. Ma fahantay? Walaalayaal, gabdhahena Soomaali aan isku naxariisano. Walaalayaal, please, aan isku naxariisano. War gabar walaashaya oo dhibaateysan haddaa aragtid, ha horboodin ee laakiin waani. Hadday waanada kaa qaadatana wakaas, hadday kaa qaadana wataas. Bilaadanka isku mid ma aha. Dad baa waanada qaata, dadaa waanada qaadan. Se maasha Allah, wiilkayga baashiisa wallaahi bila baashana si usoo sameeya ma ka helayba cunuga. Maasha Ilaah, awlaadayda i dhaaf. Ilaah kuwa baari Ilaah naga dhigo. Adna waxaan rajeynaa kuwa baari ah wanaagsan, sida adi u wanaagsantahay si ka wanaagsan uu cunugaha kuu noqdo. Haddaa hooyeen gaar qabta, dhulka laga soo dira aad tahay, dhulka laga soo habaaray aad tahayna, cunugaa dhashana kuuma hirgalaayo. Ma fahantay? Laakiin adi isxisaabi intuu Ilaahay ku xisaabin. Ma fahantay? Adi isku noqo, isxisaabi, gabar yahay. Adi fariiso, isweydii: maxaa iga qaldan, maxaa iga saxan, maxaa iga xun, isdheh. Adiga waqti qaadoo fariiso meel. Markaad aragto culeys yar inuu kusoo saaranya, Ilaahay xasuuso, gadaal ugu noqo. Mar walbana Allah la xasuustaaye ee ma ahan inaad social media inta dhex fadhiisata aabba-ayo hoogaya, waa dhintay, ma nooli, waa jabay. Aniga kuguma diganayay, laakiin waxaan kuleeyahay Ilaahay uun xasuuso. Taas le ku dhahaya, wax kale aan ku dhahayo ma jirto, gabar yahay. Haddaa video ay kusoo gaarayna, aad fikradda ila fikrad tahayna, waa khayr, waa wanaagsantahay. Haddaad ila fikrad ahayna, ilamaba fikrad ahid, fikradaada soo dhiibo, comment kusoo dhiibo. Ma fahanteen? Hadda waan sii baxaya. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Ma fahanteen? Maalmahan wejigay uu soo nuuraya, sax. Ramadaan kariim, mac salaama asxaabta. Waa idiin salaama, waa idiin xiisaa. Hadda asxaab fiican aad tidiin soo dhow.